Soo qayb galo. Waxaana si gaara iigu casumay chairmanka cusub oo igu yidhi lobelo waa inaad timaada. Xasan Dhuxul Absaalax aad baan u mahadsan yahay. Xidigaha Geeska laftigooduna waxay igu yidhahdaan ka maqnaanin. Waxaa laga yaabaa marka la arka aniga in la yaabo dadka qaarkood ama intayna daawan doontaa yidhahdaan Cabdi Good oo Xidigihii Geeska dhex jooga. Waxay arki jireenoo heesihii iyo wixii. Mar haddii Biikeena soo noqday, Xasanna soo noqday, seeftaydu way sii socotaa un kolley. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta arkay xidigihii oo wada dhan. Khadro aad u culus baa halkaa iyana soo fadhida. Ifraax Hargeysaan u jeedaa, Khadraa halkan fadhida. Anigu hablahan salaamaya horta Xidigaha Geeska oo hablo aada ugu dhabar adeegay inay magaranaysaa Xidigaha Geeska ka mid noqdaan, la-aantoodna aanay ubax noqdeen Xidigaha Geesku. Midda keliya maanta aan halkan ka helay waxay tahay in xidiguhu sharci leeyihiin, inay hoggaano leeyihiin wanaagsan, in sharcigoodu wax qabto, waxna soo dhoweeyo, oo intaynu ka kari la'nahay in ummadda Soomaaliyeed adduunka meel kastoo joogtaba inay intaasoo kala sameeyaan. Horta intaa xidiguhu maanta garteen inay gartaan. Mid kalena waan leeyahay oo Xasan Xundhuul Absaalax waa nin run ahaantii marka aanan anigu isaga u hadlaynin, aanse ka hadlaya xagga hoggaaminimada. Waxaad doorateen darriyal hoggaamiye. Run markaad doonayno, waa nin aad iyo aad iyo aad howlkar u ah, laakiin laxajeclo badina ay ka hayso, ma garanaysayo kooxda. Ninna hadday waxaa laxajeclaa ka hayso ma xumeeyo. Waana taynu ka doonayno dadka, ma garanaysayo, ina maamulaana inay laxajecladaasoo kale yeeshaan. Sida qaabka laysugu dhawaynayo, Axmed Weli Furulo ah muusishanka culays badan hayaa, markuu kari waayo inuu intuu dib ugu noqdo uu yidhahdo war bahashii iiga qabta. Guddoomiyennimadii, muusishanimadii ma odhan karo, laakiin guddoomiyennimadii iga qabtana waa mid sharaf u ah. In laysu tanaasulo, dadku way kala qardoofaan, waa la ysqabtaa, waa la kala tagaa, laakiin in hoggaamintu ay noqoto mid qurux badan. Dee malaa waxaan malaynaya isku mar bay ka tageen Laabsaalax iyo Biike, haddana waxaad mooddaa maanta inuu isku mar ku soo noqdeen. Taana waxaad arki karaysaa in sharcigii uu shaqaynayo. Xasan Dhuxulna waxaan leeyahay hal mid baanu odhanayaa: qaalin laba la siistay baa la yidhi. Soomaalida waxaa ku mamahdaa qaalin laba nirgood lasoo siistay. Hadda marka horaa laba lasoo siistay, nirga wanaag dhalku kufaan maaha. Qaalinku marka horaaba laba lasoo siistay, marka inaad sii faanisaba ma aha. Markaa Xasano, waxaan ku leeyahay qaalinkii labada lasoo siistay baa tahay, adna hawshaada halkii ka wad. Waa salaamantiin.